Cashada caawa waxaa soo abaabulay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyada oo lagu soo dhoweeyey oo lagu karaameeyey dadkii madaxdii dalalka badan ka yimid oo ka soo qayb galay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo dalalka taageera, Somali Partnership Forum, oo sanad kasta meel lagu qabto, afar mar la qabtay, maanta iyo shalayna lagu qabtay Xamar, kaasoo uu ra-iisul wasaaruhu maanta uu shir guddoominayay, shalayna ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Wufuud badan oo 35 dal ka socda iyo toddoba hay-adood ayaa ka soo qayb galay shirkaas. Marka qaarkood ayaa maanta baxay, qaarna way sii joogeen, berri iyo wixii ka dambeeyay baxayaan. Marka Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay garatay inay dadkii aan bixin inay casho u samayso oo ay tusto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siday u yihiin dad soo dhoweynta ku fiican, dad ixtiraama dalalka dadka ay saaxiibada yihiin. Waxaa ka soo qayb galay wufuud badan. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo dalka Masar, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga. Waxaa kaloo joogay diblomaasiyiin badan oo ambaashadooro dhowr ah. Waxaa sidoo kale joogay SRSG-ga iyo wakiilka xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wakiilka AU-da. Dadkaasoo dhan ayaa joogay iyo madax kaleeto iyo wasiiro Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo u badnaa dadkii kulankii ama shirweynihii labada beri socday ka shaqeynaya oo ku mashquulsanaa. Waxay ahayd habeen farxad iyo dadka oo aanu baraynay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed martigelintooda iyo soo dhoweyntooda.
Waa tahay, shir noocan oo kale in Soomaaliya ama Muqdisho lagu qabto maxay u dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda?
Dowladda iyo shacabka horta waa isku mid oo dee dowladnimadu waa dowladdu aad maqlaysid waa dadka iyo xukuumadda iyo dhulkooda oo iswata. Marka wax weyn bay u tahay Soomaaliya. Waxaa u baxday dee in dal nabadgelyo la oo tacbaana tabar daran uu yahay. Marka dadka Soomaaliyeed lama yaqaano, waxaa loo inta badan laga aaminsan inay yihiin dad dhib badan. Marka shir saan oo kaleeta lagu qabto Xamar iyo Soomaaliya gudaheeda, oo sidii maanta sida ra-iisul wasaaruhu sheegay loo diyaariyo oo sidii quruxda badnayd oo loo sameeyey oo kaleeto labadii beri oo lasoo dhaafay, waxay dadka tusaysaa in Soomaaliya tahay meel nabada, inkastoo ay dad dhib jecel jiraan, iyo inay tahay meel dadkeedu ay yihiin dad wanaagsan, inaynu dunida la mid nahay. Marka wax weyn bay noo tahay.
Waa tahay, labadii sano ugu dambeysay ama iraahda sanadii ugu dambeeyey waxaa soo tarayay dalalka safiiro usoo magacaabaya Soomaaliya. Bal ka waran iyadana, iyadoo maanta warar aan sheegay, warar la helayo ee safiiradda ama safaaradda Maraykanka si rasmi ah loogu furay Muqdisho maanta?
Waa safaaradda Muqdisho mudday joogtay bayaan, safiirkooda halkaanu degan yahay. Marka safaarado badan baa degan, kuwo badanna inay yimaadaan bay rabaan. Waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada dalku leeyahay in ummadihii adduunka joogay ay kusoo dhiiranayaan. Wufuud badan baa baryahan imaanaysa, kuwo badanna waa soo socdaan oo heer sare ah. Marka waxay muujinaysaa oo adkeynaysaa nabadda Soomaaliya oo isa soo taraysay oo soo kordhay, soo badanaysay.